Maanta waxaynu warbixinteena aynu ku jaleeci doonaa, isla markaasina aynu ku eegi doonaa aqalkaasi cad ee Maraykanka ayaa waxau ka mid yahay qasriyada ugu quruxda badan caalamka. Aqalkaasi oo ay dhiseen injineero caalamiya oo markaasi aqoon durugsan u leh qaabka loo dhiso qasriyada. Aqalkaasi cad oo ay iskaga kala dambeeyeen siyaasiyiin kala duwan oo dalkaasi Maraykanka u talisa ayaa wuxuu la tartamayaa qasriyada ugu quruxda badan caalamka, inkastoo aqalkaasi lacag malaayiin dollar ay ku baxday dhismihiisa. Ma aha aqal looga cabsi qabo inuu baryahan dambe markaasi uu gaboobo oo markaasi laga guuro, waana aqalkaasi cad ee dul iyo hoosba ka nuuraya. Inkastoo dalkaasi Maraykanku uu yahay dal markaasi dhaqaalihiisu uu aada u sarreeyo, isla markaasina dalkaasi ayaa waxa uu ku dhaqmaa siyaasad furfuran oo caalamka intiisa kale oo uu kula macaamilo. Warbixinteena aynu ku eegeynay aqalkaasi cad ee markaasi adduun weynuhu markaasi meel kasta laga yaqaano, inahaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa.